Waxaa loo waayay intuu ka baxay Hargeysa diyaarad uga degtay, Jabuuti uu tagay. Jabuutiyaan ku shubay lacagtii iigu dambeysay. Badaan gelaa lacagtii waa qaatay ayuu igu hor dambeysay. Laakiin dadaa yiri Yemen kusoo noqda ee wuxuu kusoo noqday Boosaaso. Yemenaa laga sheegaa lay dhahay, halahaasaa iigu hor dambeysay. Laakiin aniga maqalkiisa waxaa iigu dambeysay Jabuuti hadalkiisa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa walaalkeed, wayna xanuun badan tahay marka hooyada ay dhimato, aabbaha uu dhinto, wiilkii kula dhashana aada nolol ku weyso. Weliba markii ugu dambeysay si markaasi wiilkaasi xogtiisa dadka aada ula wadaagto uu ku yiri lacagaa u baahanahay ee lacag iisoo dir, ee aada lacag u dirtay, kadibna dib loo waayey. Wiilkan hooyadan ma aaminsana inuu geeriyooday, laakiin waxay leedahay meel kuma sheego, keliya muuqaalku aa sheergarayso ayaana gabadhan Soomaaliyeed ay ku heli kartaa walaalkeed. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad garab istaag iyo bini-aadinimo muujiso. Kolley aniga waajibkayga waa guto, muuqaalka waa soo gudbiye, kaagana inaad gudato, muuqaalka sheergarayso, meelo badan aad gaarsiiso.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowo hooyo, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga Dahabo Xasan Raage.
Codkaaga adoo sarada u qaadaya, Maama Dahabo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Muqdisho, degmada Kaaraan.
Kaarana ka timid. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Walaalkay oo hooyaday dhasha asaan isku aabba unaan ahayn.
Walaalka magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cumar oo Axmed.
Walaalka Cumar oo Axmed waa meeqa sano jir hadda?
Waa adiga waxaa waaye 45 jir.
40 sano jir waayo.
Oo ku aadan.
Meeqa sano maqan yahay Cumar oo Axmed?
2009-kii uga baxay.
2009-kii ayuu baxay. Cumar oo Axmed xaas iyo caruur ma laha?
Maya.
Haye.
Waa guursada laakiin waxba uma dhalin.
Markii la weynayay meeqa sano uu jiray?
Adiga markaas 30 sano camal oo jiray.
Waayahay. Walaalka Soomaaliga ka ahaa qabiilkiisa?
Abgaalo waaye, Daawud waaye.
See loo waayay walaalkaa?
Waxaa loo waayay intuu ka baxay Hargeysa diyaarad uga degtay, Jabuuti uu tagay. Jabuutiyaan ku shubay lacagtii iigu dambeysay. Badaan gelaa lacagtii waa qaatay ayuu igu hor dambeysay. Laakiin dadaa yiri Yemen kusoo noqda ee wuxuu kusoo noqday Boosaaso. Yemenaa laga sheegaa lay dhahay, halahaasaa iigu hor dambeysay. Laakiin aniga maqalkiisa waxaa iigu dambeysay Jabuuti hadalkiisa.
Ha, sawir ma laga hayaa?
Sawir maya.
Haye.
Sawir lagama hayo, laakiin calaamadou leeyahay.
Sidoo u ekaa bal nooga sheekee.
Adiga maariin waaye, gacantan xoogaa intaana rati ka cunay, meelahan qanjirada waa nabaraa uga yiilo, gondonaria ku dhacday, isaa laga daaweeyey.
Haye.
Marka calaamado badan oo dhuunta ku leeyahay.
Waayahay. Dadkii la safray ee la socday walaalkaa markaad wareysateen maxay idin dhaheen?
Dadkii la socda waaba siday ku maqan yihiin uunka. Laba wiilo oo walaalo u ahay, halaa eedo ahay, gabdho wix dhamay way isla maqan yihiin.
Haye.
Waxba lagama arkin. Intoodii saa maalintii isla socdeen, lacagtii anaa u dambeeyay lacagta shubay, lama sii arkin.
Waa gartay. Walaalkaa sanado badan kadib hadda inaad baadigoobto maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay dadkan bilaa aadan waaye, meeshay rabaan ay aadi karaan, dhinacan Liibiya ama aadaan isleeyahay.
Haye.
Waa hee dadkan meeshay oo is yiraaheen waa meeshaan waa fiican taha ay aadayaan. Saasaa igu dhalis.
Maalintii hadalkiisa kuugu dambeysay magaaladuu jooga noogu celi.
Jabuuti.
Jabuuti uu joogay.
Aan ku shuba lacagtii iigu dambeysay, abaayo waa qaatay ay igu hor dambeysay.
Intuuna u socda markaas?
Yemen.
Yemen.
Sacuudiga u socda.
Ha, Yemen qudheeda rafaad badan iyo dagaalo iyo colaadaha ka dhacay, in xogtii inay contacts u waayaa laga yaabaa. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number walaalka haddii la helo si uu kula soo xiriiro?
05.
Haye.
86.
Haye.
89.
Haye.
18.
Ha, lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato, haa.
Lambarkaasa kaa soo wacaynaa, isagaa lagaa baadigoobaa wiilkaas haddii la helo lagala soo xiriiraa.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad tuugaa, lacag keen, walaalkaa meel hebeluu joogaa, inta kusoo xawil, yaa lagu sirin. Waxaa leedahay muuqaal igu tusiya walaalkaa, muuqaal lagugu tusin, yaa lagu sirin. Calaamadihi lagu sheegay hadda aad sheegtay, lacag laga qaadan, waa la siraa.
Sax.
Tuugadaas inaan ka baadaan jeclaan lahaa. Wax kale oo walaalkaa ku saabsan oo aada noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, halahaasaa maha i keentay beriga.
Haye, insha Allah waxaa rajeynaynaa hooyo inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan biidnillahi alkariim oo walaalkaa xog laga helay.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay waa keeni karyaa.
Ha.
Ilaahay waa keeni karyaa.
Ha, iska sabar, adkayso. Lambarkaas shada kugu qoraynaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay. Isagana ha loo duceeyo inuu Ilaahay soo fududeeyo. Hooyadiis iyo aabiis ma nool yihiin?
Maya, waa dhinteen.
Ha, ma ogahay geerida hooyo iyo aabisaga?
Ma aabaha asiga waa ka horreeyay, laakiin hooyadaa ka dambeysa. Hooyadaa asiga ka bacdi dhimata.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan lagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.